Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan in yar ka hadlaynaa nasabka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Markaana waxaan akhrinayaa 10-ka awoowe oo ugu horeeya nasabkiisa sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Caruurta ha la baro nasabka iyo abtirsiga Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam iyo jacaylkiisaba. Mid walbo awoowayaalka Nebi Maxamed ah sala allahu alayhi wasalam risaalo ayaan ka dhigay. Haddaad doonaysid, ka raadso website-keyga siira waa laba i.com, iyadoo Ingiriis ah oo maqal ah iyo iyadoo Soomaali ah oo akhris ah. Waana siira siirah.com. Nebi Maxamed sal allahu alayhi wala alihi wasalam wuxuu yidhi: "Maa waladnii min safaaxi aljaahiliyati shay-un, maa waladnii ilaa nikaaxu lislaami." Iguma uusan taaban oo ima uusan soo gaarin zinada zamankii jaahiliyada, waxba igama soo gaarin, oo waxaan ku dhashay aabbayaal, waxaan ka dhashay aabbayaal iyo hooyooyin. Waa marka Aadan iyo Xaawo laga soo bilaabo isku guursaday nikaax la mid ah nikaaxa Islaamka. Wuxuu kaloo sala allahu calayhi waala alihi wasalam yidhi: "Kharajtu min nikaaxin walam akhruj min safaaxin min ladun Aadama ilaa an waladanii abii wa ummii, lam yusibnii min nikaaxi aljaahiliyata shay-un." Waxaan ka imid oo aan ka dhashay aabbayaal iyo hooyooyin nikaax isku guursaday, kama aanan soo bixin oo kama dhalan zino laga soo bilaabo Aadan ilaa la soo gaaro oo ay dhalaan aabbahay iyo hooyaday. Shayna igama soo gaarin nikaaxa dadkii jaahiliyada. Wuxuu kaloo sala allahu calayhi waala alihi wasalam yidhi: "Lam yaltaqi abawaaya qad calaa safaaxin, lam yazil illaahu yanqulunii min alaslaabi altayibaati ila alarxaami altaahiraati musafan muhadaban laa tatashacabu shubcataani ilaa kuntu fii khayrihima. Laba i dhashay, waana aabbiyo hooyo, uu sala allahu calayhi wasalam ku abtirsado, weligood zino isuguma imaan. Ilaahay wuxuu si joogto ah weligiis iga rarayay dhabarro fiican, waana duudadka aabbayaal fiican, iina raray ilmogaleen daahir ah, anigoo saafi ah oo daahir ah. Mar kastana uu aabbena laba farac yeesho oo ka wada farcamaan, waxaan ku sugnaa midkooda labadaas khayrka badan. Tusaale ahaan, hadduu aabbe laba wiil dhalo, wuxuu Nebigu sal allahu alayh wasalam ku abtirsadaa kooda khayrka badan. Waxaa kaloo Ibnu Cabbaas laga wariyey in aayadda 229 ee Suuratu Shucaraa oo odhanaysa "Wataqallubaka fi saajidiina", la gadgadoonkaaga kuwa sujuuda oo kuwa tukanahaya ah, uu ku fasiray oo yidhi Ibnu Cabbaas: Muraadkeedu waxaa weeye in laga raray sala allahu calayhi wasalam duudka nebi loona raray duudka nebi kale, kuwo aan nebi ahaynba ha u dhexeeyaane, ilaa aan kaa soo saaro adigoo nebi ah. Anas wuxuu wariyey inuu Nebigu sala allahu calayhi waala alihi wasalam akhriyey aayadda Laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum, oo ah aayadda 128aad ee Suuratu Towba. Kadibna uu sala Allahu calayhi wala alihi wasalam yidhi: ana anfusukum nasaban wa sihran wa xasaban, laysa fii aabaa'i min ladun aadama safaaxan kulluhum nikaaxun. Anigaa idinku nasab fiican, idinkuna xidid fiican xagga aabbayaalka iyo xagga hooyooyinkaba, idinkuna sharaf badan, oo aabbayaalkay laga soo bilaabo Aadan zino ma ayan soo dhexgelin, oo kulligeen nikaax ayaan ku dhalannay. Hooye Caaisha calayhi asalaamu waxay warisay inuu Jibriil calayhi salaam u yimid nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, uuna ku yidhi: qalabtu mashaariqa alardi wa maghaaribaha falam ara rajulan afdalu min Muxammadin calayhi salaatu wassalaam, walam ara bani abin afdala min bani Haashimin. Waxaan fatashay arliga qorax ka soo bixiisa iyo qorax u dhiciisaba, mana aanan arag nin ka fadli badan Muxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, mana aanan arag ubad aabe dhalay oo ka fadli badan Bani Haashim. Waxaad u jeedaa banka la yidhaahdo Shicbu Bani Haashim. Bani Haashim dhammaantood maalintii Qusay uu dhulka Maka u googooyey qabaa'ilka Quraysh, halkaasay deganaayeen Bani Haashim. Buurtan oo la yidhaahdo Alkhandama ilaa Safa ayay deganaayeen. Intaasaa la isku yidhaahdaa Shicbu Bani Haashim, kadibna Shicbu Abi Taalib, kadibna Shicbu Cali. Oo laba ceel oo uu qoday Haashim, u qoday Bani Haashim, midkood wuxuuba ku duugan yahay oo lagu duugay dhowaan buurta Jabalu Safa agteeda. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala ali sayidina Maxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahima, wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacala ali sayidina Maxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiidun, wasalam tasliima kasiira kulamaa dakarahu dhaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna. Waxaad videoga ka arkaysaa guriga hurdiga ah oo uu ku dhashay Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam, oo ah gurigii Sayid Cabdullaahi calayhi salaam iyo Sayida Aamina calayhi salaamu, iyo guriga cadna waa gurigii meeshii ku yiilay guriga Abu Taalib. Reer Bani. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta waa Talaado, 26-ka Dulqacda 1442-ka Hijrada, 6da Luulyo 2021-ka miilaadiga ah. Waxaan in yar ka akhrinayaa nasabka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waala alihi wasalam. Maantana waxaan akhrinayaa ilaa 10 awoowe ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Magaciisu waa Muxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, waxaana u bixiyey Ilaahay tacaala. Oo hooyadiis ayadoo hurda ayaa Haatif u yimid kuna yidhi: cunuga calooshaada ku jira waxaad u bixisaa Muxamed, kadibna Ilaahay magangeli sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Awoowihiis Cabdulmutalib isagana isagoo hurda ayaa waxaa lagu amray inuu wiilka wiilkiisa u bixiyo Muxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Maalinta toddobaad ee dhalashadiisa sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam, Cabdulmutalib wuxuu martiqaad u sameeyey madaxda Quraysh, waxayna weydiiyeen sababtuu wiilka magacaas ugu bixiyey aan ku jirin magacda awowayaalkiisa. Waana maalintuu u wanqalalay ama walqalalay. Wuxuuna ugu jawaabay: waxaan doonayaa inay ku xamdiyaan kuwa arliga degan iyo kuwa samada deganba. Oo Maxamed macnihiisu waxaa weeye midka lagu xamdiyo oo lagu mahdiyo.
Oo la mahdiyo. Aabbihiis waa Cabdullaahi, wuxuuna dhintay Nebiga sala Allahu calayhi wala alihi wasalam oo ku jira caloosha hooyadiis 2 bilood, wuxuuna ku duugan yahay masjidka wiilkiisa sala Allahu calayhi wala alihi wasalam ee Almadiina Almunawara. Labadooda qabrina waxay isku jiraan qiyaas 100 ilaa 150 mitir. Wuxuuna jiray maalintuu dhintay qiyaas 18 sano. Awowihiis waa Cabdulmutalib, waa awowaha koowaad ee Nebi Maxamed sal Allahu alayh waalihi wasalam. Cabdulmutalib waa koofaar, magaciisuna waa Shaybatu Alxamdi. Wuxuuna ku dhashay bartuu ku yaallo qabriga wiilkiisa Cabdullaahi, oo ah Nebiga sal Allahu alayh wasalam masjidkiisa dhexdiisa ee Almadiina Almunawara. Wuxuu Cabdulmutalib dhalay 10 nin iyo lix gabdhood oo kale ah: kow, adeerada Nebiga sal Allahu alay wasalam waxaa weeye: kow, Alcabaas; labo, Abu Taalib; saddex, Diraar; afar, Abulahab; shan, Almuqawam; lix, Cabdulkacba; toddoba, Xamza; sideed, Azubayru; sagaal, Alxaarith oo ah curadkiisa; 10, Qutham; 11, Xajal; 12, Alghaydaaqu. Culummada qaarkoodna waxay yidhaahdeen Nebigu sala Allahu calayhi wasalam adeeradiis waa 10, oo waxay ka reebeen Cabdulkacba, oo waxay yidhaahdeen waa isla Almuqawam. Alghaydaaqu iyo Alxajalna waxay ka dhigeen isku nin. Qaar kalena waxay yidhaahdeen waa sagaal adeeradiisu sala Allahu calayhi wasalam, oo waxay ka sii reebeen Qutham. Wallaahu aclam. Cabdulmutalib wuxuu ku duugan yahay Almucallaah ee qubuuraha Maka Almukarama, waxaana wax ka duugay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam oo 8 sano markaas jira. Hooyada dhashay Cabdulmutalib waa Salma bintu Camr Annajaariya. Eedooyinka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam waa kuwan soo socda: kow, Caatika bintu Cabdulmutalib, waxayna guursatay oo ilmo u dhashay Abu Umayma bin Almughiira Almakhzuumi, oo ah aabbaha dhalay Umu lmu'miniina Umu Salama calayha asalaamu, haweenta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam. Laba, Umayma, Asayida Umayma bintu Cabdulmutalib, waxayna isku hooyo yihiin Asayid Cabdullaahi calayhi salaamu, aabbaha dhalay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxayna guursatay Jaxsh bin Ri'aab bin Yacmar, oo ah aabbaha dhalay Umulmu'miniina Zaynab bintu Jaxsh calayha asalaamu, haweenta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam, ahna midda ku xusan aayadaha 37 ilaa 40 ee Suurat Alaxzaab, oo Ilaahay ayaaba nebigiisa sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam u guuriyey. Saddex, Asayida Bara bintu Cabdilmutalib, waxayna isku hooyo yihiin Cabdullaahi iyo Abu Taalib iyo Azubayru. Waxayna guursatay Cabdulasad ibnu Hilaal bin Cabdullaahi bin Cumar bin Makhzuum, waxayna u dhashay Abu Salama bin Cabdulasad, ninka ka dhintay Umulmu'miniin Umu Salama calayha asalaamu, isagaana ah qofka ugu horeeya oo maalinta qiyaame kitaabkiisa gacanta midig laga siin doono marka la xisaabiyey, kadib markii intii kuwii aan la xisaabinayn ay jannada galeen. Afar, Asayida Safiya bintu Cabdulmutalib, hooyadeedna waa Haala bintu Uhayb, ina adeerta Asayida Aamina bintu Wahab, hooyada dhashay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam, waana hooyada dhashay, isla hooyada dhashay Xamza iyo Almuqawam iyo Xajal. Asayida Safiya waxay guursatay Alcawaamu bin Khuwaylid bin Asad bin Cabdulcuza, walaalka la dhashay Umulmu'miniina Asayida Khadiija bintu Khuwaylid calayhi asalaamu, waxayna u dhashay caruur uu ka mid yahay Azubayr bin Alcawaamu, xawaariga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waala alihi wasalam. Janaasadeedana waxaa ku tukaday Amiir almu'miniin Abu Xafsa Cumar bin Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu. Shan, Asayida Umu Xakiim Albaydaa bintu Cabdulmutalib, waana mataanta Asayid Cabdullaahi calayhi salaamu, aabbaha dhalay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waala alihi wasalam. Waxay guursatay Kurays bin Rabiica bin Cabdushams bin Cabdimanaaf, caruur ayayna u dhashay. Cabdushamsna waa mataanka Haashim bin Cabdimanaaf. Lix, Asayida Arwa bintu Cabdulmutalib, waxayna isku hooyo yihiin Cabdullaahi iyo Abu Taalib iyo Azubayr. Hooyadoodna waa Faatima bintu Camr bin Caa'id bin Cimraan bin Makhzuum. Arwa waxay guursatay Cumayr bin Wahab bin Cabdilcuza bin Qusay bin Kilaab, waxayna u dhashay ninka la yidhaahdo Tulayb oo ka mid ahaa muhaajiriinta koowaad oo marka hore u haajiray Alxabasha, kadibna Madiine u soo haajiray, kana qayb galay duulaanka Beder, wuxuuna ku shahiiday duulaanka Ajnaadiin ee arliga Falastiin 6da Janaayo, 6da Jamaadul Uulaa ee sanadka 13aad ee hijrada, 30ka Luulyo sanadka 634ka miilaadiga oo arliga Falastiin ayuu ku dhintay. Awoowaha labaad ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam waa Haashim. Haashim waa koofaar, magaciisuna waa Camr bin Cabdimanaaf. Camr macnihiisu waa Cumar Yare, isagaana jideeyey rixlatu shitaa'i wasayfi oo ku xusan Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa kaloo la odhan jiray Qamaru Albatxaa'u, oo dayaxa Maka Almukarama, looguna bixiyey caddaantiisa iyo quruxdiisa iyo deeqsinimadiisa. Haashim wuxuu dhalay: kow, Cabdulmutalib; labo, Asad bin Haashim; saddex, Abasayfiyi bin Haashim; afar, Nadlah bin Haashim; shan, Ashifaa'u bin Haashim; lix, Khaalida bintu Haashim; toddoba, Daciifa bintu Haashim; sideed, Ruqaya bintu Haashim; sagaal, Xayatu bintu Haashim. Haashim wuxuu ku dhintay Gaza ee arliga Falastiin, wuxuuna ku duugan yahay masjid dhexdiisa. Sidaas ayaa Gaza loo yidhaahdaa Ghazatu Haashim. Rag Ikhwaanulmuslimiin ah ayaa qabrigiisa ka saaray masjidkuu ku duugnaa, markaasuu Xusein bin Talaal Alhaashimi, boqorka Urdun, raggaas dil ku xukumay. Haashim hooyadiis waa Caatika bintu Mura bin Hilaal bin Dhakwaan. Awowaha saddexaad ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam waa Cabdumanaaf. Cabdumanaaf waa koofaar, magaciisuna waa Almugiira oo micnihiisu yahay duulane. Hooyadiisna waa Xubba bintu Xulayl ibnu Xubshiya ibnu Saluul bin Kacab bin Cumar Alkhusaaci. Cabdimanaaf wuxuu guursaday Caatika bintu Mura bin Hilaal, waxayna u dhashay Haashim bin Cabdimanaaf. Labo, Cabdishams bin Cabdimanaaf. Saddex, Almutalib bin Cabdimanaaf. Saddex, Tumaadur bin Cabdimanaaf. Shan, Qilaaba bin Cabdimanaaf. Lix, Xayatu bin Cabdimanaaf. Toddoba, Rayta bin Cabdimanaaf. 8, Umul Aktham Haala bintu Cabdimanaaf. 9, Umu Sufyaan bin Cabdimanaaf. Cabdimanaaf wuxuu kaloo guursaday Waaqida bintu Camr Almaaziniya, waxayna u dhashay Nowfal bin Cabdi Manaaf. Cabdimanaaf wuxuu kaloo guursaday Rayta Athaqafiya, waxayna u dhashay 11 Abu Caamir bin Cabdi Manaaf, oo Nowfalkan 10aad buu ahaa. Cabdimanaaf wuxuu ku duugan yahay Almucallaa, qubuuraha Maka Almukarama, isagaana ah aabbaha dhalay ahlulbeytka. Awoowaha afaraad ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam waa Qusay bin Kilaab. Qusay waa koofaar, magaciisuna waa Zayd bin Kilaab, hooyadiisna waa Faatima bintu Sacad bin Sayal, oo waxay kaloo Kilaab u dhashay wiil la yidhaahdo Zuhra, oo ah awoowaha Asayida Aamina bintu Wahab bin Cabdimanaaf bin Zuhra, hooyada dhashay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam, oo ah walaalka ka weyn ee Qusay bin Kilaab. Kilaab wuxuu dhintay isagoo markaas Zayd naaska laga gooyey, walaalkii Zuhrana uu kuray xoog la yahay. Kadib hooyadiis Faatima waxay guursatay ninka la yidhaahdo Rabiica bin Xaraam, oo u dhashay qabiilka Cudra bin Sacad bin Zayd bin Qudaaca. Markaasuu Faatima iyo wiilkeeda Zayd u qaatay arliga qabiilkiisa oo Ashaam ku yaala dalka Suuriya, oo qabiilkaas Qudaaca waxaa ka dhashay Bashaar bin Asad, madaxweynaha maanta Suuriya. Waxaa kaloo ka dhashay Mucamar Alkhadaafi, madaxweynihii hore ee Libiya. Waxaa kaloo ka dhashay Zayd bin Xaaritha Alhaashimi, wiilkuu soo korsaday Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, oo ahlulbeytka ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah Xasan Albisriy, taabiciga la wada yaqaano, iyo rag kaloo magac badan leh. Zuhra adeeradiis ayuu ku haray Maka Almukarama dhexdeeda. Sidaas ayaa Zayd Qusay loogu bixiyey, oo macnihiisu waxaa weeye kan waddankiisii Maka Almukarama ka fogaaday, oo Qusay waa fogaanta, siduu Ilaahay caza wajal noogu sheegay Suurat Lisraa: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Qusay ayaa xukunka Maka Almukarama qabiilka Khusaaca kala wareegay. Qusay wuxuu dhashay 170 sano ka hor dhalashada Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wala alihi wasalam. Qusay wuxuu dhalay 1, Cabdimanaaf, 2, Cabdudaar, 3, Cabdulcuza, 4, Cabdi bin Qusay, 5, Abu Camr, 6, Takhmur bintu Qusay, 7, Bara bintu Qusay, 8, Tumaadur bintu Qusay, 9, Qilaabatu bintu Qusay, 10, Xayatu bintu Qusay, 11, Umul Akhtham Haala bintu Qusay, 12, Umu Sufyaan bintu Qusay, 13, Rayta bintu Qusay. Qusay wuxuu ku dhintay Maka Almukarama, isagaana ahaa kan ugu horreeyey oo lagu duugay qubuuraha Alxujuun, maanta Mucallaa la yidhaahdo. Awowaha shanaad ee Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wala alihi wasalam waa Kilaab bin Mura. Kilaab waa koofaar, magaciisuna waa Xakiim. Waxaa kaloo la yiri waa Curwa. Qusay haddaan erey kale ugu noqdo, Qusay wuxuu ahaa ninka Quraysh dejiyey Maka. Jeer Qusay uu Maka ka dejiyey, Quraysh waxay deganaan jirtay Maka dibaddeeda. Makana waxaa ku yiilay oo keliya Kacbada, guri kale kuma oolin.
Saasaa Almujamac loogu bixiyey. Awowaha shanaad waa Kilaab, waxaana Kilaab loogu bixiyey isagoo eeyaha ku ugaarsan jiray, oo ereyga wuxuu ka yimid kalb, eyga. Hooyadiisna waa Hinda bintu Surayr bin Alxaarith bin Fihr. Kilaab bin Mura ayaa bilaha Carabta magacooda maanta ay leeyihiin u bixiyey: Muxaram, Safar, Rabiicu Lawal, Rabiicu Laakhir, Jamaad Alawal, Jamaad Aakhir, Rajab, Shacbaan, Ramadaan, Shawaal, Dulqacda iyo Dulxaja. Ka hor magac kaley lahaan jireen. Kilaab wuxuu dhalay Qusay kow, labo Zuhra bin Kilaab, saddex Nucam bin Kilaab. Awowaha lixaad ee Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wala alihi wasalam waa Murah bin Kilaab. Murah macnihiisu waxaa weeye magac ka mid ah magacda badarka la yidhaahdo Alxandala iyo Alcalqama, oo mirihiisu bariiska ka yaryar yihiin. Markaasuu ninka loo bixiyo kharaar ku tilmaamaa, oo Mura macnihiisu waa kharaarka. Mura koofaartiisu waa Abu Yaqda, oo ah aabbaha Yaqda, waa aabbaha dhalay Makhzuum, ninka ah awoowaha Qurayshta Bani Makhzuum. Hooyadiis waa Waxshiya bintu Shaybaan bin Muxaarib bin Fihr. Mura wuxuu dhalay saddex nin oo kale ah: Kilaab bin Mura, oo hooyadiis tahay Hindu bintu Suraaj bin Xaarith bin Alxaarith bin Fihr. Laba, Yaqda bin Mura, hooyadiisna waa Albaariqiya, oo u dhalatay qabiilka Baariq oo ka tirsan Al Asad oo reer Yaman ah. Waxaa kaloo la yidhi hooyadiis waa Taym. Saddex, Taym bin Mura, oo ah awoowaha qabiilka Bani Taym, isla markaasna oo u dhashay Abubakar Asidiiq radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Nebi Maxamed awoowihiisa toddobaad waa Kacab bin Lu'ay, hooyadiisna waa Maawiya bintu Kacab bin Alqayn bin Jasr, oo qabiilka Qudaaca u dhalatay. Maawiya macnihiisu waxaa weeye muraayadda, oo loogu bixiyey saafinimadeeda. Kacab koofaartiisu waa Abu Husays. Kacab wuxuu ahaa nin muslin ah oo raacsan shareecada Nebi Ibraahim calayhi salaam, lana oran jiray dadka madhabkaas raacsan Alxunafaau. Kacab macnihiisu waxaa weeye cad subag ah, ciribtana waxaa sidoo kale la yidhaahdaa Kacab. Kacab wuxuu dhalay saddex nin oo kale ah: kow, Mura bin Kacab; laba, Cadiyu bin Kacab, oo ah awoowaha Sayidina Cumar, Allah raalli ka ahaadee, Alcadawi; saddex, Husays bin Kacab. Husays waxaa la yidhaahdaa qabadka faraha gacanta oo wax lagu qabto. Saddexdaas hooyadoodna waa Waxshiya bintu Shaybaan bin Muxaarib bin Fihr. Ilaa zamanka Kacab bin Lu'ay, maalmaha asbuuca ee Carabta waxaa la oran jiray Awal oo ahayd Axadda, Ahwan oo ahayd Isniinta, Jabbaar oo ahayd Talaado, Dabbaar oo ahayd Arbacada, Mu'nis oo ahayd Khamiista, Curuuba oo ahayd Jimcaha, Shayaar oo ahayd Sabtida. Waxaad mooddaa inuu ahaa Kacab bin Kilaab inuu ninka u bixiyey oo siiyey maalmaha asbuuca magacdaas ay maanta loo yaqaano ay wataan, oo ah Axad, Ithniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco iyo Sabti. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam awowihiisa sideedaad Waa Lu'ay bin Khaalib. Waxaana la yiri ereyga Lu'ay macnihiisu waxaa weeye dibi duureedka. Waxaa kaloo la yiri wuxuu ka yimid alla'yu oo macnihiisu yahay aayar, ha degdegin. Waxaa kaloo la yiri waa saca. Koofaartiisuna waa Abukacab. Lu'ay wuxuu dhalay: 1, Kacab bin Lu'ay; 2, Caamir bin Lu'ay; 3, Saamatu bin Lu'ay; 4, Cawf bin Lu'ay; 5, Sacad bin Lu'ay; 6, Khuzayma bin Lu'ay oo ah awoowaha Umulmu'miniina Zaynab bintu Jaxsh bin Ri'aab bin Yacmar calayha asalaamu. Hooyadeedna waa Umayma bintu Cabdilmutalib calayha asalaam. 7, Alxaarithu bin Lu'ay. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wala alihi wasalam awoowihii sagaalaad waa Khaalib bin Fihr, koofaartiisuna waa Abu Taym, hooyadiisna waa Leyla bintu Sacad bin Hudayl bin Mudrika. Khaalib wuxuu dhalay: 1, Lu'ay bin Khaalib; 2, Taym bin Khaalib. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wala alihi wasalam awowihiis 10aad waa Fihr bin Maalik. Fihr waa koofaar, magaciisuna waa Quraysh. Hooyadiisna waa Jandala bintu Alxaarith bin Mudaad Aljurhami, kanoo aan ahayn Mudaad Alakbar oo horreeyey. Dhasha Fihir ayaa Quraysh la yidhaahdaa, oo ciddaan isaga ku abtirsan Quraysh ma aha. Ereyga Quraysh macnihiisu waxaa weeye baare, kan wax baara, oo Fihir iyo wiilashiisu waxay baari jireen danaha iyo xaajooyinka ay leeyihiin dadka iyo waxay u baahan yihiin, markaasay helidda danahoodaas u qumi jireen oo uu isaguna maalkiisa ku bixin jiray. Waxaad mooddaa markaan intaasaan uga baxayaa. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala ali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahima, baarik calaa sayidina Muxamedin wacala ali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid, wasalam tasliima kasiira kulama dakarahu aldaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna.